Urur ay ku midoobeen haweenka kasoo jeeda deegaanka Damalaxarage ee gobolka Sool ayaa maanta bilaabay ololo nadaafadeed oo deegaankaasi laga hirgeliyo. Wariyaheena Axmed Dheere oo socdaalo ku maraya deegaanadaasi ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Hanaqaad Women Group oo ah urur ay ku bahoobeen qaar ka mid ah haweenka ku nool degmada Damalaxagare ee gobolka Sanaag, waa urur ka shaqeeya horumarinta iyo weliba nadaafadda deegaanka. Waxaana ururkani oo aan helin wax taageero ahi uu isu xil saaray inuu wax weyn ka qabto fayadhowrka deegaanka Damalaxagare oo aanay jirin cid iyaga ka horreysay oo isku dayday inay wax ka qabato. Mar aan booqday afaafka hore ee halka ay ku yaalaan baraagaha ugu badan ee ay dadka ku nool Damalaxagare biyaha ka cabaan, ahna meesha la dhigo qashinka ugu tirada badan, ayaa waxay indhahaygu qabteen qaar ka mid a haweenkaasi oo howlo nadaafadeed oo baaxad leh halkaasi ka hayay, waxaana ay iiga warbixiyeen howlahoodan ay ku hagaajinayaan nadaafadda deegaanka. Faadumo Jaamac Maxamuud oo ku magac dheer Faadumo Geeraara oo ah hooyo hal abuur ah ayaa suugaan ku cabirtay waxa kala haysta iyaga iyo dad caadaystay inay halkan soo dhigaan qashinkan tirada badan oo ah mid dhibaato weyn ku haya deegaankaasi. Waa markii ugu horreysay oo degmada Damalaxagare laga hirgeliyo urur noocana, waxaana ay dhammaan dadka ku nool deegaankaasi si weyn ugu riyaaqeen howlaha nadaafadeed iyo horumarineed ee uu xilligan ururkaasi ka hayo deegaanka Damalaxagare. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Damalaxagare, Sanaag.
Moodaa dadkii inuu qaar dibandaabiyeynaya oo qaar muxuu ahaytay hagaajinaya oo qaar xumaynaya. Markaa saddex qaybood baan ka dhigay. Waxaan idhi doqon iyo dibindow iyo daacad baa dal wada yiil, iyagaa degaan kale. Daacaddii waxay tiri dalku waa dalkeennii, innagaa degaan kale, dad kaleeto muu iman. War hooy, magaalada dusheeda iyo daliigtaa baraagaha daadku uga soo galo, darxumada ha laga jiro. Intaa waa helgabaysaa, daacaddii waa rooraysaa. Doqontii waxay tiri beri baanu lacag yar meel ka qaadanayo. Doqontii waxay tiri duulkii doraa guray doolar bayba qaateen, anaa docdaydaan dhiganaya, haytaarna idaa halkaa haysoo dhaafin, doolar baan ku sugayaa. Dibindowgii wuxuu yidhi magaalada dusheeda iyo daliigta baraagaha daadku uga soo galo kan dullaynaya aan ahay. Dadku hadday bukoodaan, haddii duray ku wada dhaco, daacun hadduu galo, nina dan baana ka lahayn ooba dan baan ka leeyahay. Marka halkaasaan intaana uga celiyay aan.
Maymuun Maxamed Jaamac, waxaan ka tirsanahay ururka Hanaqaad dalada haweenka. Waxaanu ka shaqaynaa waxyaabaha qashinka kudaafadda magaalada aafaysay, haddee bahaymayo waxyaabo badan oo sidaasa.
Cali Caashi Faarax Xaaji Cabdi, waxaan ahay ururka Hanaqaad ee Damalaxagare haweenka. Waxaan ururkayga waxaa la maamulay 14-kii bishii 10aad. Waxaanu qabanaa wacyigelin baanu samaynaa caafimaadka dadka, waxaanu ka wacyigelinaa qaadadka, midna kama hayno dhaqaale. Waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa dowladda federaalka ah ee kuwa gobolada inaanu helo caawimaad haddaanu nahay ururka Damalaxagare Hanaqaad.
Waa markii ugu horreysay oo degmada Damalaxagare laga hirgeliyo urur noocana, waxaana ay dhammaan dadka ku nool deegaankaasi si weyn ugu riyaaqeen howlaha nadaafadeed iyo horumarineed ee uu xilligan ururkaasi ka hayo deegaanka Damalaxagare. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Damalaxagare, Sanaag.